Jaway jawaye Daarooday imaan la'aanay. What the hell are you talking about? Aniga Daarood waa walaalkay, waa laxma wadami. War cadaankii, Ingiriiskii iyo Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo Chinii baanu walaalanay halkan oonu isdhex soconaa. We are brother together ayaan leenahay, dhammaanteed walaalaana. Mee aayaadkii Ilaahay, waxtasimuu bixablillahi jamiican? Awe? Salaadii bay wada tukanayaan. Haddana salaadii masaajidadii way buuxaan iminka Hargeysiya, Burciyo, Berbera. 20-ka xun baan ka hadlaya haddaan Isaaq goobtaa kama hadlaya, ee ila mid ee damiirka, ee damiir kale ee laga dilay damiirka ee xoogga lagu haysto kama hadlaya. Isaaqa xortaa kama hadlaya. Isaaqa inan gumeedka ah ee carruurtooda kusoo koriyey Daarood iska ilaali, Morgan iska ilaali, Maxamuud Salmaan iska ilaali, Hawiye iska ilaali, Digil Mirifle iska ilaali, Cadkan iska ilaali, Celiya dhul iska, xataa albaabada buluugga maqaayadaha ay ku yaalaan ma galaan. Wuxuu ku leeyahay maqaayadaa raashin baan ka cunay, laakiin albaabadeeda buluug. Inan gumeed, inan gumeedkiisa mise suura qofkaa xunay ugu qoran tahay, lacag baa lagu soo siiyey ku qoran, daaqadan kaa tuuraya. Markaa waxa ku xiga haddaad qaytanto siyeena. Aad baad umahadsantahay walaal, giftigaaga giftarkaa siinayso, Allah ku barakeeyo. Dhammaan dadka ii garaacaya shaashadana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran jasaa, Allah idin barakeeyo. Niyow ii garaaca shaashada, kontonka ii gaarsiiya. Ilmo qarmi weynaa xoogaa waxay igu wadaan ribood. Waayahay, bal aan soo qabta hadda kuwii aniga reer Somaliland dee yidhaahda waxaan nahay dhiiggaanu shubnaa, ma ka hadli karaan arrimahayga, wada baqayaan. Bal aan soo qabto, waa inan baan malanaya, Mr Suuro mise Suuga weeyaan. Bal aan soo qabta hadda, sug soo. Haddaad caytanto waad iska degaysaa, waxba ima yeelaysid aniga. Soo dhawow, shaashadaad ka caytamaysay, soo dhawow.
Waa dhowhay.
Haye, dagaal baad ku jirtay, shaashadaad ka hadlaysay. Ma ilmo Muuse Biixi baa tahay? Qarankaad difaacaysaa, soo maa?
Maya, anu reygeygan ka hadlayaa.
Haye, xageed gobolkeed ka soo jeedaa?
Anigu Xarshin.
Xarshin baad, Xarshin anigaygaa kula hadlayaa, kula dega Xarshin. Ninka Xarshin sameeyey waxa weeyaan waa Fidaar, odaygii Fidaar ee Makaahil baa sameeyey gebigeeda. Afkan khaldan ee beryahan aan maqlayay madaxweynaha lagu lalahaa halkaasuu ka soo jeeda. Magaalada lafteeda cidda iskale waa waxa weeyaan waa reerkaa ka soo jeedo, odaygii Fidaar ee la wada garanayaaba sameeyey gebigeedaba. Xarshin waaye dadka wada degayn oo ka soo qaad. Ku soco, maxaad ka aaminsan tahay xasuuqa ka socda Sool? Goormaad se qabsanaysaan reer Sool iyo ilaa Majeerteen iyo goormaad qabsanaysaan oo xadka aad idinkoo gacanta ku sida loo keenaysa?
Wallaahi horta haddaan Isaaqnay waa ku khaldanay halkaas oo ku fashilannay.
Haye.
Arrinkaa dee waxa waaye dad hoygoodii loogu tegay oo haddana la laynayo, wax qaladayn sameynay.
Haye.
Tawakaanu reygeygu kaas weeyaan. Waa adigoo lagu idhaahdo gurigaaga kasoo bax.
Anigoo la yidhahdo iminka Balliga Cas ka guur ama Bulxaar, ma yeelayo dee, far iyo waali baana ku yeelay. Marka siduu ninkan garaadka u yeedhaya in la yidhahdo xaruurtaada iyo hooyada iyo aabbaha iyo ciyaalkaaga intaba ha la xasuuqo, meheradii oo dhan ha lagaa wada xidho, weliba reer Isaaq la yidhaahdo weerara kugu ahaado, anigoo Hartiya?
Aad iyo aad. Maalintii waxay ahayd inuu Isaaq intuu kasoo dhex baxo uu Dhulbahanta isku hadho, war laynoo yeedhi lahaa innaga, soo ma ogid?
Sharaf.
Iyagaa inoo soo beryi lahaa.
Sharaf wataa wataa dadka caqliga leh waa kaa, maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo.
Laakiin hadda sheekadii way dhiiqowday, waxna lagama qaban karo dee. Adiga arkaya halkay marayso Somaliland, halkay waad arkaysa.
Waayo madaxweynihii markuu leeyay waxaan soo taabanayaa xadkaan soo taabanayaa, Garowgana waan qabsanayaa, arrintaasi mariya mise waa ninku waa mujaahid oo waa qabsan karaa miyaa talo?
Wallaahi hadalkaasi waa hadal qaldan. Waxay la tahay aniga waxa waaye dad lagu gafay, dadka aad baa loogu gafay dee.
Allaha ku barakeeyo walaal, waad mahadsan tahay. Allah nabar gardaraan laha kaa dhigo. Markii hore ayaan malaa qof kalena kuu qaatay, qof caqli badan baa tahay.
Waan kula kaftamay walaalo markii hore.
Haye walaal, haye.
Laakiin aniga reygeygu wallaahi
Allaha ku sharfo. Marar badan baan soo qaban doonaa walaal, dadka igu badana kuwa kalena aan soo qabto.
Haye walaal macaan, haye.
War kuwii reer Somaliland meesha way ka wada baqayaan oo ma soo qabsanayaan. Talow mayada ilmo Somaliland, ilmo Biixi maba soo qabsanayaan.
Hay, madaxweynahana ka lundeeya ilma Bixi maa dadkii waxa weeyaan.
Dee maxaa walaalo?
Somaliland weeyaan.
Maxaa walaalo wax runta u sheega?
Ra'yigiisu hadlaya.
Eeg, halkay runta u sheegi lahayn maalintii dhaweyd ee baarlamaankii sacabkay wada tumayaan isagoo leh Moorgal baan iyadoo awowyadood ninkan buu ku leeyahy awowyadiinii Daarood baan gumaysan jiro. Ma Waxaan isweydiiyey.
Walaalo, qof walba ra'yigiisuu hadlayaa, ma fahantay? Inta wanaagsan uun ka raac.
Haye walaala, laha ku sharfo, sii dega, laha ku nuuro, mara badan baan soo qaban doonaa, sii deg. Okay, aan soo qabto, ayaan soo qabtaa imika.
Thank you.
Dadkan kala garan babaaye, waxaan moodaya inaan baankii kala bartay. Abal soo qabsada dee reer Somalilandkii dhiikarka haamaya, dee kuwii Muuse Biixi taageersanaa maba soo qabsanayaane, aniga way iga yaacayaan dee, ilan meeshan xaqiiq baanu ku haynaa. Waay, bal Mujaahid Hawd ninkan ay ugu qoran tahay aan soo qabto, toloma waaweynkii baa tolo.
Arwaa ku salaamay inaad ii war xaaladda ka war.
Waan kaa qaadanaa, soo dhawow.
Haye, xaaladda ka war, maxaa haysaa?
Khayr baanu haynaaye, soo dhawow. Arrinta waxaanu ka hadlaynaa ninkan gala dagaalka qadiyadda Sool. Sideed u aragta adigu xasuuqa ka socda Laascaanood ee Muuse Biixi iyo Laantu dadkaa la baxay magacaa wataa ay ku kaceen? Adigu maxaad ka aaminsantay?
Niyow, xaaladda waxaa ka aaminsanahay anigu waxa weeye Muuse Biixi dadka wuxuu la tegey kibir, adiyad iyo waxa weeye inuu u awood sheegtay.
Codkaagu waa naaquse, kor u hadal.
Dulmi buu la tegey guryaha. Haa, codkaaga yar gaaban baan uma earphone igu jiray. War waxaan ku niyow, Muuse Biixi meeshaa dulmi buu la tegey, kibir buu la tegey. Waxa weeye awooduu isbiday buu la tegey. Insha Allah Ilaahayna waa qaban doonaa. Marka aayad qur'aana waxay ahayd waxa weeye Ilaahay waa arkaa kuwa dulmiga wada ee nafaha dadka kala dulmiyaya, laakiin hamoodina inuu ka qarsoon tahay Alle awooddiisa, maalin kalea lala sugayaa. Marka dee Muuse awood buu isbiday, insha Allah dee Ilaahay iyo aadmigiisuna waa arkaan, meelu ku dambeeyana waa eeganaa. Dadkaana adiyad buu la tegay iyo kibir iyo awood qaybs.
Maasha Allah. Ma kuu muuqataa inuu siduu hadda sheegay inuu ilaa iyo Garoowe ayaan soo taabanaya iyo xad baa halkaa Ingiriiskii mara? Sheekadaasi ma khuraafaad bay kula muuqataa mise waa wuxuu kaga dhamayn kara mujaahidku?
Niyow, xaqiiqada in laga wada hadlaa fiican. Soomaali baan nahay annagu, waa isgarananaa, waa isnaqaanaa, dadku waa is yaqaanaa.
Waa shaashada i garaaca bal, shaashada i garaaca bal, culays buu galay maalkii. Shaashada yar garaaca walaal, baaraka Allah fiikum, garaaca shaashada, ii gaarsiiya 50-ka, way iga soo yar.
Shaashada la garaaco. Warniyow, in adeer ogacaliya, anigaa nin Dhulbahantaa ah maanta. Waxa weeye anaa dareemi kara xaaladan Sool waxay ku sugan tahay. Wallaahi xaqiiqada marka laga hadlo, meesha xitaa hadduu Maraykan iyo NATO soo kaxaysto inuusan qaban karin, qabsanna karin. Waxa weeye haddii aan xataa awood weyna, adeer ogacaliya, qarxis baan isku xidhanaa, annagaa isqarxinana, annagaan qarsanayn. Marka
Adkaata, adkaata.
Muuse waxa weeye dee hadduu awoodu ku qabsaday uu horey u hayeyna horey buu qabsan lahaa. Waynu eeganaa ragga wixii nool, bal meeluu ku dambeeyay isaga iyo rajiimkiisa waa eeganaa.
Ha, gorayo gor, aad baad u mahadsantay. Bal walaal aan siiyo is bogos ninka ama biis ay ugu qoran tahay, waaba soo dhowow.
Asalaamu calaykum macalin. Aniga siyaasadda ma socdo, waxaa u socdaa cilmigaaga dadka aa bartid. Marka wiil reer Baydhaba ahay, inaad ka faa'iidaystaa doonaya. Goormay soo gelinaysaa YouTube-ka?
Walaal, YouTube-ka wuuba ku jiraa, wuu iskaga jiraa. Marka laakiin iminka xaggan TikTok ayaan ka wadaa barnaamijyo ku saabsan sida waddooyinka loo dhiso iyo.
Ha, waa arkay, qayb ka mid arkaa.
Ha, marka waxay inta badan inoo saaraan daamur bay qolada dowladda hoose saaraysaa meesha, cagaf yar oo daamur daadinaysa. Dhulkii lama qodayo intii loogu talagalay, lama qodayo intii loogu talagalay, cabirkii lama soo dhigayo, sibirkii oo adag iyo qalab lagu daro iyo nidaam buu leeyahay iyo dawooyin xataa lagu daro. Daamurkaasay ku shubayaan, foosto qiiqaysoo daamur ruumaysaa ugu shubayaan. Hadhowna wadadii dhinacyaday ka fagmaysaa. Kadibna waxaan bay odhanayaan 2 kilomitr, 3 kilomitr baan dhisnay oo beena. Lacag badaana markaa waa lagu lunsanaya inuu galay intaasoo foostoo daamura, intaasoo saliida. Fooqaq baa laga dhistaa, fooqaq hablahooda iyo caruurahooda iyo bay ku qoraan iyo xaasaskooda ay magacyada ku qoraan, si hadhow markuu ka dego xilka uu hadhow la wareego. Marka de in shacabkii ay arkaan baan doonaya bal sida xaqiiqda ah, sida laamiyada loo sameeyo. Barnaamijyadaasaan bilaabay imika 2 cisho ka hor. Barahayga bulshadana waan ka wadi doonaa insha Allah. Aad baad umahadsantahay.
Hayo.
Marka samafalow, waxa weeye niyow Muuse Biixi dee dulmiga Ilaahay waa qabanaya insha Allah. Annaguna waxaa taagannahay dee maanta haddaan ani laydhaho Sool ka guur, hadee meelaan ku noqdaba ma jirto oo iiga dambaysa. Marka inaan halkan ku dhammaado iyo dee inaan waxa weeye dhulkayga aan anigu awoodayda iyo xooggayga ku joogo, haddana saan uga saaray Somaliland sidaasoo kale inaan ugu joogo mooyaane, tu labadaa riisan qura haysanaa annaga. Marka waxa weeye waana arrintanna waxa weeye
Waan ku soo qabtay inankaas hadlaye, waan ku arkayay soo qabada adigoo haya. Waayahay, ugu dambeyn Mujaahid Hawd, Somaliland su-aasha waan soo celcelinaya. Total idinku ma ka mid baa tihiin mise waa kala farxaateen, mana maqli kartaan xataa magacaas oo hadalqaadkiisa?
Warniyow, anigu markaan especially gaar ahaan markaan isku kaa sheego, anigu dee Dhulbahante guud baan ahay, laakiin anigu gobolka Buuhoodland kasoo jeedaa ee gobolka Caymeed. Anigu horey Somaliland ugama mid ahayn.
Ku soco.
Dadka reer Sool baa dee adigu si siyaasad xumaa ay Somaliland deegaanadeeda kusoo gashay. Waxa weeye dadkaana dee 12-kii sane u dambeysay anigu dadkii niyadda ku hayay baan ahaa inaan mar la dagaalano iskana saarno, intaana ku hamiyey baan ahaa. Marka insha Allah dee si aan 2002 alif aan deegaanadanaga uga xoreysanay oo kale un baan tan uga xoreysananaa. Wax weyn maaha, dhibaatana naguma hayso.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Sii deg Amiirow, soo dhowow.
Jaamacad baa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Halkan mucaaradadaadu aad bay u fogeyd, isoo qabo, waan ku arkayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaad ka cadhootay? Waxaad diiday waa maxay? Waxaad diiday xaaladda Soolse, xaaladda Soolse.
Niyo waxaan diiday maamulka.
Xaaladda Sool xasuuq horta ma u taqaanaa xaaladda?
Ni waan u aqaanaayo, dee waa nin kibray kibray, weliba isagoon ma odhan kare isaga iyo ina Kahinayo ninka kale Nuuxtaaniba, dee iyo maamulka Muuse korta dhammaantoodba waa dambiilayaal, waxayna istaahilaan mogta in maxkamadda lala tiigsado mogta, ma fahantay?
Sool.
May maqashaan?
Arrinta ka wado iyo ciidanka qaranku hadda sida ay u dhigaan hadalka, xasuuq ma aragtaa?
Weliba xasuuq, weliba waa xasuuq dee, haa, biniaadantinimada ka baxsan mogta, qof islaama oo deriskaaga iyo inaad sidii saa mogta aad maanta ula dhaqanto, waxaad sila diiday maanta ummadda ku samee, waa qalad baan u arkaa anigu. Maamulka Muuse dhammaantoodba waa dambiilayaal.
Allah yabaarak. Marka uu leeyahay waxaan qabanayaa xadkii Ingiriiska halkaa maray ilaa iyo Garow waan qabsanayaa. Qoladan markaa iminka oo ninkani ka tirsayay muxuu ahaa Garaad Jaamac iyo Sool, nimankan Dhulbahantay, macnihii ma u fahamtay inuu leeyahay waan tirtiraya, markaan tirtiraan iyaga dhaafaya, markaasaan kuwa kala qabsanaya, kadibna dad cusub baan ku beeraya baa reer Sheekh Isaaq? Sidaa ma u fahamtay?
Waxaan u arkaa ninkan inuu riyoonayo oo dee ku jiro nolol 32 sano baraanka moogta, inuu waxbana yeeli karaynin, maantana uu ku dhammaaday oo bu-ood iyo silicood iyo rafaadkood iyo meydkoodi xataa waraabuu cuna, cid walba ogtay. Iyaguna way sogyihin maanta waa qayladoodii cod waa kuwa ku maanta nala heshiiyay, wadahadal baan rabnaayay ay kaga hadhay. Marka waxaan u arkaa inay riyoonayaan maan arkaa reerkan iyo muliyinis waxbay dili doonaan, waxbay yeeli doonaan cidnaba.
Waayo, 18-kii Mayd, 18-kii Mayd baan anigu aqaanaay, 18-kii May ee uu ku faanay madaxweynuhu yidhi gobol walba si nabad ay uga dhaceeya adduunka.
Waxba kama jiraan.
Maxay ka ahayd? Ma waxay ka ahayd yani waxay ka ahayd inuu wax jiraan ahay oo weli waa noolay miyay ka ahayd? Ilaan dadnimo wuu ka tegey, bini'aadanimo wuu ka tegey, xasuuq baa u wadaabay oo diintii Islaamka xataa dee dhinac buu ka dhaafay Ilaahay inuu ka baqeen.
18-ka May kul marka horeba reer Sheekh Isaaq baa iskale ee reeraha darafyadu lama laha. Waa jabhadii SM, cid walba way isku og tahay ee waxdii Somaliland lama wada lahaa. Somaliland waa la wada leeyahay magaca Somaliland, laakiin 18-ka May hal reer u baa hal reer mana u dabaaldegi, reer kale ma dabaaldegi karaan oo dee jabhad bay ahayd.
Marka waxaan qurbaha oo dhan ka dabaaldegayay kolow beeshii Isaaquun bay ahayd baad leedahay intaa Muuse taageerta.
Isaaqun bay ahayd baan u aaminsanahay, haa, iyo yaro bariiska la dee la boobta, cid kale ma jirin. Dee weliba si sanadka loo dabaaldego weli lama dabaaldego, in yaro caatifadaysan oo laablakac iyo dee reerka uun bay ahayd.
Kow adkaate adkaate.
Hay arkaa iyo maqlay dee intaasaynu jirnaa, maad aragtay weliga Somaliland saa lagu dabaaldegay? Maad aragtay adoo idhin may?
May.
Marka waa waan joognaa un bay ahayd mogta. Iyo cadow, cadowgan ay leeyihiin baan garan waaya. Cadow baan leenahay, waa lana soo weeraray. Maalin argixisa ku tilmaamaan, maalin waxay ku sheegaan mogta in dowlad kala soo dowladeer soo weeraray, waa iyaga dadka soo weeraraya talo.
Majeerteenkan la yidhi waa cadow iyo Dhulbahanta maxay isku yihiin?
Maxaa imika waxaan arkay maanta mid lahaa wasiir baan hayo, Muqdishoan tegayo, calankii Somaliland intaan qaatay buriyar 18 May ka dabaaldegay. Oo sodii Soomaaliya necba, goormaad Soomaaliya intaad tegtaad calan qaatay aad ka dabaaldegaysaa?
Ma mid wasiira caynkaa lahaa?
Maantaan dhegeysanaya haa, intuu mogtahay Muqdisho la wareysanayo, Muqdishuu tegey 18-ka May buu yidhi, intaan Muqdisho geeyey baan kasoo dabaaldegay kulaha oo walaalahayo. Shalay toole soodii hablaha yarar iyo namada yarar celinayay ee markay yidhaa Hargeysa yimaadaan, goormay mogtahay Soomaaliya walaalaha noqdeen? Soodii cadow u arkay.
Baasaboorka inanka Xamar ka soo duula Hargeysa markuu kasoo dego, baasaboorka waxaa loogu dhiftaa sidii nin ajnabiya, waxaa laga qaadaa dalku gal baa loogu dhiftaa. It means yani Soomaalinimo iyo diin iyo sunni iyo waxan iyo isku dhaqan iyo waxan. Anigu waxaan odhan karaa reerka anigu aan ka dhashay, Ilaahay sahray malaa, waa reerka Soomaaliga ugu cunsuraysan haddaan been iska ilaaliyo.
Cusurinimo maaha, waxaa ku jirta waxoogaa yar oo anuu markaan eegay aan is odhan karo waxaa ku jirta Soomaali nacayb. Heerkanna dee goray gaadhi garan maayo. Soomaali wiil bay isdili jirtay, dadku way isdilaan, waa inan iyo abtigii, laakiin dee cuqdada intaan leeg reer goobta gasheen waan garan waayay.
Waayo, ugu dambayn ciidankii qaranka waxaa loogu yeedhaa dhulkii kaloo dhan, ninkan Garaad Jaamac dee calankii buluug ahaa ee Soomaaliya ka wada taagaya kii Khaatumo waxay ku hadheen meesha ina loo yaqaano godkan Gooja Cadde. Godkaas maxay kula tahay, intee in leeg buu kusii noolaan karaa Muuse? Ila dadkii lahaana waa diyaar inay ka saaraan.
Waa godkii naarta oo ismili reerkan dee way sii joogi doonaa bil ama 2 bilood dambe. Dee waxay kusoo urureen un moogtahay intii dhul ahaaba godkaa yare Gooja Cadde. Waxaa le garaadka iyo moogtahay intaa dee la talada ahba Ilaahay ha barakeeya lena, Ilaahay ha guuleeyo, guushooduna waa guusheeda. Aad buu u taageersana dadkaas.
Waayo Amiinow, Amiinow, aad baad umahadsantahay, marar badan baan kusoo qaban doonaa. Allah ku barakeeyo.
Waa kula joogaa, weliba Suudan baa kula joogaa, aad baa ku salaamaya.
Haye walaal, Allah ku noolo.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, waar bal shaashadan ii garaaca dee. Shaashadan.
Waa ku Garaacay hoostaygiana ku garaacay.
Haye walaal, mahadsanay, sii deg. Shaashadan garaaca, waxaa igu socda report ilmaa 20%kii xaaraantaha idiin sheegaya, ilmo Muuse Biixi oo adeegayey. Isaaqo waa dad goba, laakiin 80% baa xalaala, 20 baa xaaraana oo afkaa Muuse Biixi ku hadla. Oo dadkaa nool eed arkayso, garaadka aad arkaysa, indhaha soo kala haya ayay doonayaan dhulkiisa inay ku qabsadaan oo ay xasuuq ka wadaan. Qarankaanu taageersanahay, mujaahidiinta, bay bay, jabay jabay.
Jaanise soo qabo markaa degaya.
Yaa soo qabtaa?
Dadkaa jaanise.
Haye walaal, sii deg walaal, Allah ku barakeeyo.
Haye walaal.
Ii garaaca shaashada, ii garaaca shaashada. Baaraka Allah fiikum. Allah idin nuuro dhammaan dadka followga igu soo ah. Waan u mahadnaqayaa dadka inta follow igu soo noqotay oo dhan, waan u mahadnaqayaa inta fareenka hore ilahayd, waan u mahadnaqayaa inta muxuu ahaa halkan giftirka xataa soo tuuraysa aanan anigu weydiisan, waan u mahadnaqayaa in alla inta xalaasha Soomaalida xaqa jecel in laga hadlo, waan u mahadnaqaya. Ilaahay baan anigu ka baqaynaa, qof ilaahay kama baqayna. Waayahay, aan soo qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaamac.
Calaykum asalaam wa salaam.
Waa kaa qaaday.
Haye, ma Muuse Biixi baa tahay iyo ciidankii qaranka ee qabanaya ilaa xadka ee ayaa tahay ee ku talagalay inay xadka soo qabtaan ee dhaarsanaa, mise waxaa tahay dadka kale ee mujaahidiinta ah ee iskale waddanka ee ku dagaalamaya xuquuqdooda u dagaalamaya?
Horta maxaad u kala qaybsan labada qolo? Maxaa ii ifahansiin, iigu celi halkaa.
Dee laba gruub baa meesha isku hayaan kuri, ninkan iyo Muuse Biixiya ayaa isku haya. Ninkan dhulkiisii buu ku dagaalamaya, ciidiisii buu joogaa. Muusena wuxuu leeyahay intaan kaa tirtiro ayaa macamajartiro walaaladiina aan qabsanayaa, kadibna waddanka anaa xukumaya. Adigu labadan caqliya taageersantay?
Niyo anigu waxaan ahay caqli saddexaad baabaan ahayba, labadaa midna ma ihi.
Haye.
Mid saddexaad oo labadooda u dhexeeya. Anigu Somalilander baan ahay marka hore, laakiin mucaarad baan ahay.
Haye.
Maadaama aan mucaarad ahay, kolley waxyaabo badan oo isu muuqmuuqda oo isdiidan baa jira.
Hadalkuna kolba waxaa la yidhi, hadalka Soomaalida waxaa tirahdaa waa mergiyo, kolba dhankii loo qaadun buu tagaa. Marka maxay
Garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Haye.
Marka la leeyahay shay carro Dhulbahante, markaad dhinac ka eegto waa run oo waa xaqiiqo jirta. Haddaba lama maqlaya, ma jira? Halo?
Ha, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa. Ee mawduuca ka hadlayna ku ekow. Adigu xasuuqa Sool ka socda ma aaminsantay mise ma aaminsan?
Isagoon kusoo noqday, may xasuuqa ma aaminsanay, waanan maxay ahayd kasoo horjeeda in la xasuuqo oo ummad meel degan lagu duulo oo la waxyeeleeyo. Absolutely waan kasoo horjeeda, waa qaladka Muuse gelayo.
Inuu jiro Inuu xasuuqaasi dhacay maye, ma ogoshay mise ma ogoli xasuuqaasi inuu dhacay uu hadda socdo dhowr bilood?
Dee meema dad dhintay oo iga hooseeya ayaan xaqiri karaa? Uu jiraayo, waa la laayadiyey.
Waa sax, waaye.
Qodobkan ku darsanaya waxa weeyaan haddaba, sida hadalka kolba maxay tahay loo wado ee la leeyahay nimankaa dhulkoodii baa lagu haystaa Dhulbahante. Anigu waxaan aaminsanahay marka hore haddii aan Somaliland aaminsanahay, Somaliland baan aaminsanahay, mucaarad baan ku ahay. Dhulkana Ilaahay baa qof walba meel ku beeray. Laakiin sistemada jira ayaa u ah sabab in maxay ahaytoy dee ay dadku isku khaldamaan oo la isku maxay ahaytoy dagaallo ay dhex maraan oo la idhaahdo qiyaas haalimka Dhulbahanta kale dhulkiisa xaq buu leeyahay, hadduu idhahdo waan goosanaya, hadduu idhahdo waan u talinaya, hadduu idhahdo wax walba. Haddana system baa meeshii jira. Systemka jira waxa weeyaan Somaliland carradan Dhulbahanta Somaliland bay ka mid ahayd. Anigu waxaan kasoo jeedaa, anu nin Habronisaan ahay, waxaanan kasoo jeedaa maxay ahaytoy ilaa Gaashaamaan degan.
Biyo
Dhegeyso horta dee, Aan kuu dhameeyo.
biyo dhaco. Laba hayso saarine. Anigu dhulkumaa weydiinay.
Aan kuu dhameeyo.
Aniga dhul baad ila kacaysaa, mawduucii waad igu weecinaysaa.
Meel labaan saaraya.
Aniga dhul haygala hadlin, waxaan kaala hadlayaa Muuse iyo qarankan laguu sheegayaa waxaa ka go'an baan ku idhi inuu dadkan Sool, dadkan degan ee halkan degan ee ninkan ku soo eegayaan Laascaanood horta yaale. Adigu ma Somaliland baa le mise dadki ninkan ku soo eegayaan?
Haddii xumaan la doonayo oo wax kale meesha laga dhex deedeeyayo, waxa weeyaan qofka siduu doonaaba ku jawaabi karaa, laakiin se Laascaanood waxa iskale Dhulbahantaale, absolutely. Dhulbahantana wuxuu ka tirsan yahay systemka ah Somaliland.
Laakiin hadda aan ku qanciyo.
Hadduu diido laakiin
Hadda Somaliland kama tirsana. Calankii 15 sano ka horna iyagaa geeyey, xoog laguma geyin, waqti diyaale oo iyagaa geeyey.
Way diideen, soo maaha?
Iminkana waxay yidhahdeen Isaaqow bay taagan yihiin, xataa maha laan iyo maan ma taagna. Isaaqow ciidankiinii naga qaata, haddaad naga qaadan weydaana waa idila dagaalamayna. Marka miyaanay kuu muuqanba dadkan inay federaalka Soomaaliya ka tirsan yihiin oo ay beri horeba ay ka go'een Isaaq iyo Somaliland?
Way jirtaa oo waxa weeyaan inay beri hore ka go-een waan arkaa. Laakiin waxa weeyaan haddana dee nin kule waxaan doonaya inaan gobolkaaga maamulo, tag kuma tagee. Anigu waxaan leeyahay Dhulbahantow, haddaad doonaysaan idinku inaad soxoraysaan, dee dagaalama, waa intaasun.
Oo maxaad uga jeedaa?
Dee Isaaq anugu markaan ahay shalay toole aan ka cabanayay dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa, waxaan sameeyey maan baryin. Marka aan doonayay inaan iska kiciyo, de waan ka dagaalamay, waanaan kiciyey. Hadda may baantay. Marka waxa weeyaan haddii ay Dhulbahantow leedihiin ama Hartiyow ama Daaroodow aad leedihiin, maxay tahay, waxaanu doonaynaa in aad dhulkayaga nooga baxdaan. Waayo sababta waxaan aaminsannahay dhulkan eeg, gumaystaa soo maray arlada, gumaystihii soo maray uu qaybqaybiyey. Waxa lagu doodaya imika waxaasay ugu badanay gumaystihii maadaama uu qaybqaybiyey, Somaliland waxay aaminsan tahay inay tahay Somali English Protectorate. Kuwan kale ee South waxay aaminsan yihiin inay Talyaani yihiin. Eeg hadda waa sida arrinku xaqiiqada marka laga wada hadlo. Marka waxa weeyaan nimaan dhulkiisa isagu xoraysan, Somaliland dhulkan iyadu maamul ahaan uu hoos yimaado.
Marka ha isdifaacaan baad waxaad adigu leedahay waa laga gardaran yahay, ha isdifaacaan, sidaasaan u fahmay.
Awood baa laga Dabcan waa laga gardaran yahay Dhulbahante, oo waxa lagaga gardaran yahay, anigu hadalkama laablaabanayo, Dhulbahante waa laga gardaran yahay, maamulka Muusena wuu ka gardaran yahay 100%. Waxaanu heli karayey si kale oo uu xaliyay dhibaatadii dhacday ee ay ka bilaabantay xataa mashaqada imika taagani, si kalea loo xallin karayey. Tii buu ilduufay, rasaas buu ugu bedelay, dagaal buu ugu bedelay, ciidan buu geliyey, dad buu ka laayay. Intaasba absolutely waa qalad. Loomana baahnayn inay dhintaan, walaa Dhulbahante inay ka dhintaan, Isaaqna inay ka dhintaan looma baahnayn. Laakiinse Dhulbahante haddii uu leeyahay Somaliland markii hore ka mid baanu hayna, annagu waanu ka baxnay adeer, waanu ka goosanay.
Laba qodob baa u yaalla Dhulbahante. Anuu xaqadan ka hadlaya, been ma sheegayo. Dhulbahante laba qodob baa u yaalla: inuu soo maro system nabadaysan oo ah inuu yidhaahdo, war niman yahow, nimankiina Isaaq ama nimankiina Somaliland Samaroontu xitaa ku jirtaaba, niman yahow, anigu idiima baahniyo, waan idinka go'ay. Bal hadeeg.
Yuu la hadlayaa? Yaa doonaysaa inuu la hadlo markaa uu systemka nabadda ka doono? Ma Muuse Astaag baa wadankii xukumay uu la hadlaya?
Me anaa kuu sheegayo cidduu kala hadlayo. Wuxuu kala hadlayaa marka hore caalamkuu tusaya. Somaliland waa qoobad yaroo meel ku taalla. Caalamkuu tusayaa, cid wal oo ay khusayso, dowladaha jaarka iyo cid walba uu la hadlaya. Wuxuu leeyahay, anagu waanu ka go'aynaa Somaliland, kamana mid nihin. Waa hadduu si nabada lagu wadaya wax. Haddii taa la waayo, Dhulbahante dee xabad ha isticmaalo oo Daaroodna ha soo kaxaysto, Somalilandna ha iska soo kiciyo. Muhiimaddu waa intaasu.